Tallaabo lagaa qaado, raaci maayo amarka qasabka. Horaan u diiday, maantana waa diidaya. Kuwii ku sheekiye baa ila hadlaaya oo waddankiisa wixii dhacay waajibkiiba gaadhay.
By the way, sovereigntyga dhan Somaliland way soo qaadan kari lahayd moogta haddii ay rabto inay wax suurto galaan. Wayna demand garayn lahayd hadday shaka ka qabaan. Inkastoo dee dadka ugu waaweyn ee dhibaatooyinka ugu badan sameeya ay fadhiyaan baarlamaanka Muqdisho. Baarlamaanka Muqdisho waxa weeye waa waxa Soomaaliya ka kala kici la'dahay. Hadda haddii la yidhaahdo baarlamaanka Muqdishona, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay is yidhahdaan, "Mahawiyo ninkan ka hadlaya?" Absolutely ma Soomaalida meel walba kasoo jeedo Muqdisho isugu imaada. Inta meesha isugu imaadana waxa weeye waa Muqdisho, waa capital citygii. Dadka meesha jooga ee dad Soomaalida oo kale oo dhan metelaya waa dadkii ugu tuugeysnaa. Siyaasiyiinta oo dhanna waa intooda badan waxa weeye waa danaystayaal, because dantoodun bay eegayaan iyo sidai ku kala kacsan kari lahaayeen. Aan eegno.
Dilkii haddaa kusoo xidhooda waa la kala dhaqaa. Maxaa ku xigay? Muxuu ku hadlay wasiirka dakhliga? Wuxuu ku yidhi, waxaanu soo wadnay oo shirkii kala nimid inaanu sii xoojino midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya. Maxay isdhexsiiyeen Xasan Sheekh iyo dowladdiisu? Saddex guulood baa gaadhay. Waa kow, waa mida waxaa gashay jimciyadda ka dhexaysa East Africa. Kow, waa lagu aqoonsaday oo waxaa lagaa saamaxay deyntii ee adduunka dhan macaamilaysaa dhaqaalo adigu soo maraya. Laba, hubkii baa lagaa qaado, ciidanka weyn baad samaysanaysaa. Markaa qoladii qaranka Somaliland ku adkay ee lahayd qaran baa noqona, maanta malaha xiliyaha ku hadlaan kuma yaalaane, ha loo yeelan dee waar kaala.
Ma heshiinayaan oo sidaana ka maraysaa. Muusena waxa weeye, I think he is, markuu shirkaasi uu dhacay emotional buu noqday, Ethiopia aaday. Ethiopia markuu aaday, already plankan waaba sii lahaayeen oo dee ma garanaysaa way lahaayeen, laakiin consequenceska ka dhalan doona meeshan ayaa wuxuu ka weynaan doonaa ictiraafkan la daraadinayo. Waxaynu u baahannahay dadka Soomaaliyeed haddii la kala tegayo in la kala tago iyadoo laisku caloolfayo yahay, because laba Soomaali baa isku timid. Siyaasiyiinta Muqdisho joogta marka lala hadlo dadka ma yaqaanaan sida looga garbaxo. Kuwa Somaliland joogtana ma oo way try gareen multiple times, and I feel like it's one sided. Waxayna gaari doontaa mar ay noqon doonto ma ii diiday inaan noolaado, adiguna labadeena we have to sacrifice each other bay gaari doontaa arrinta siday kusii socoto. I will do anything bay hadda maraysaa. Laakiin waxaa kaloo jirta inagoo dhan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ma u cuntantaa dad social media lagu soo daayay inay dhega noo noqdaan iyo hadal iyo af oo inteena badani ay hor raacdo. Dhibaatooyinkan hadda soo socdana waxa weeye waxay samayn doonaan generations to come. Aynunu tuso clipkan kale si aad u aragtaan. Sheekh Mustafan dhegeysanaynaa.
Ugu dambeeyey Guantanamo qaanuun ku dhintay. Maraykanku iyadoo dunidoo dhamme arkayso ayuu sameeyey meel out of law, out of humanity, meelaan xeerna qaban, bini aadamnimadana ka baxsan, dadkana lagu gumaysto.
Guantanamo Bay waa meeshuu ka hadlayo Sheekh Mustafa.
Oo dunida ku taalla. Waddanka gudihiisa dastoorkii wuu ka saaray, khaariju ardihii buu dhigay. Caalamkoo dhami waa arkaa. Waxa fiican in la xidho iyo waa soo xidhaynaa iyo warkaasi waa warun laysu sheegayo, laakiin it's out of law.
Marka waxa weeye mabaynu heshiinin Soomaali. Shacabka Soomaaliyeedna mid walba wuxuu leeyahay in adeerkay yaa laga badsan, isqabad ma laha.
Iscelin ma laha. Waxaa dhacaysa markaa in qof walbaba siduu doono uu yeelo. Haddaanay wada heshiin karin, qof walbaba deegaankiisa ha loogu jaro. Marka waxa weeye laba Soomaaliya isku yimaaday bay ahayd inay dadkani waqooyi oo Somaliland protectorate ah iyo Soomaaliya Itaaliya ahayd. Waxaana dhici doontaa nacaybkan ay dadkani abuurayaan in ay noqoto in dadku ay yidhaahdaan, "Miyaa diiday inaan anigu noolaado?" Ay markaa sameeyaan inay mid ka mida la sacrifice gareeyo bay noqonaysaa siday u socoto hadda. Either you like it or don't like it, waa waxyaalahan arkayo. Marka waxaan leeyahay, waxaynu u baahan nahay siyaasiyiinteena in aynu la xisaabtamno, because iyagaa dhargay, iyagaa caruurtooda adduunka geysta, adiga waxba kaama siiyo. Adduunkiina dhul qalalan baad ka fadhidaa, ama balli baad dhex fadhidaa, ama caafimaad daraa ku haysa, ama dad laga naxaya ayaa Facebooka maalin walba nala soo dhigaa. Gabadh baa maalin dhigta arkay, afka operation bay uga baahnayd, waa xidhnaa. Dad fara badan oo kalaan arkaa, meel walbaba ha ku noolaadaan. Waxaynu la qinaanahay candhuuftaas. We are too prideful. Maxaynu pride ku nahay? Minaan isdhibaatayno. Gaalaa nagu soo duushay, gaalal kuguma soo duulin. In aad wax aad usoo shaqaysato ood cad daacad kusoo hesho inaad cunto baa diidanta. Inaad system samaysato dadkoo dhan u siman yahay, inaad wax boobto, tani waa laga tegayaa. Inagoo sidaa wax u kala tirsanaynaan kaga tegaynaa. Qaar baa xanuunsanaya, qaar baa hosbitaalaadka gelaya, qaar baa Indiya loo qaadi doonaa, qaar baa badaha ku dhiman doonaa, qaar baa gaajo u dhiman doonaa, qaar baa haraad u dhiman doonaa. Maxaynu intaasoo dhan u gelaynaa? Ha la qanciyo, in adeerka la qanciyo. Cadaabtiina ilaa ummaddaa la dhacayo ee masaakiinta ee shiikh iyo ciroole iyo qof walba uu yahay ee la dhacayo, mas-uuliyad ayaad ka qaadanaysaa qaybtaada, because in adeerkaaba tiraha xaq iyo may xaqdaraba ugu hiilisay. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. And barnaamijkan waa very emotional and very touching, but sidan u arkayo weeye waxyaalo fara badan. Qofba meel bay u maraysaa. And too deep bay yara ahayd, but laakiin halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay waxaan iga baryayaa inay Soomaali israacdo kana fogaato siyaasiga dulaystaha ah iyo dumarka bannaanka usoo baxaya ee mashxaradaya ee wax walbaba laysaga dhigayo, hadhowna laga yaabaa inay cidlo ku dhasho. Halkan ayaa kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.